Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay caddaysay in lacagihii lagu caawin jiray dowladda Soomaaliya ay ugu dambeysay dabayaaqadii sanadkii aanu soo dhaafnay 2020, balse dowladda Soomaaliya lacaga kaga imaada waddamo kale ay dowladdu saaxiib la tahay lagu dabari jiray mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa markii ugu horreysay qiray in dowladda Soomaaliya deeqihii beesha caalamka kaga imaan jiray laga jaray, balse dowladdu haatan ay dakhligeedu uu yahay mid hooseeyo.
Kabkaasi markaa waa la naga jaray, waxaa la naga jaray August last year baa la naga jaray. Intaa intii ka dambeysay si Allaan ku noolahay. Haddana weli mushaharkii waa bixinaa, waa bixinaa. Waxaanan ku bixi jirnay waxyaalo markii hore dalalkaa kale nooga yimi. For example, Sacuudiga beri lacaguna siiyo xooga ahayd oo mar hore ahayd, ayadana December bay naga dhamaatay. In yaroo Qatarna siisay oo dee waxaas waa wada transparent wey, wada transparent wey, everybody og yahay, IMF og tahay, World Bank og yahay. Waxaasoo dhani way soo dhammaadeen, December, January bay kusoo dhammaadeen. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ku soconaa, if you understand what I mean. Marka dalkan waxaa loo baahan yahay Soomaaliye inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Dalkan inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Wejigaaga iyo sharaftaadu waxay tahay waxa weeyaan marka aad adigu iska bixiso kharashkaaga, iska bixiso, oo aad weliba wixii investmentana soo amaahatood iska bixin doonto. Markaasaad nin raga tahay ama qof dumara wax galaan tahay. Kol haddaad wax baryayso, kol haddaad leedahay laydhkii baa laiga damiye, dadoo waxaysiiya ya, oo aad perceptionka Soomaalida kusoo nooleed for ilaa intaan garanaya anu, ilaa intaan garanaya waxaa kusoo nooleed, talow ninkaa gaalka muxuu ina siinaya baa kusoo nooled. Deeq bixiyaasha Ilaahay baa deeq bixiya, ma deeq ba iyagu haya? Ya, deeq bixiya nin wa gaala ii soo gala, anigu storiskan ku haya, sheekho wadiyaan. Marka naga baxa la odhani, beelow ninkii caddaa muxuu ina siiyey? That's the perception. Ya, beelow Washington baa tagtay, maxaad keentay? Ya, waxa weeyaan mentality loo baahan yahay totally in laga guuro. Ya, in laga guuraa loo baahan yahay. Laakiin taasi waa sheeko dheer oo education bay u baahan tahay, wacyigelin badan bay u baahan tahay, carruurta gudaha laga hoosta laga soo bilaabay u baahan tahay. Taasi waa debate kale weyn. Maanta waxaan u baahannahay soo
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.